Soo bixinay, subxaan Allah, soo dhinta madaxiisa ahay. Anina khalaas tacbaana noqday. Markaas markii miirka iga tagay, khalaas oo miir igu dambeysay, isbitaala galay, 3 beri isbitaala jiifay oo dadkana imaanaya, gabartiisa aaweynta, gabartiisa aawey.
Marka Noloshaada wax halis gasho weynitaanka aaweys qof kugu dhow, yani adaa istaal ugu dhigay.
Exactly, wallahi noloshii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba caalamka ka joogtiin, waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Welcome back to another video. Intaan videoyina muuqaalkeena gudagelin, maanta waxaa garabkeyga taagan Huda Humble in the building. Maxaa leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta King Alba kulliga, dhammaan waa idin salaama inta. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waa faraxsanahay inaan muuqaalkaaga YouTube-kaaga mar labaad kasoo muuqdo markii
Markii labaad, sax?
Yeah, exactly. So marka labaad inaan kasoo muuqdo. So maasha Allah, barnaamijyaal awadidna inaan kasoo qayb galo. Waa mahadsan tahay inaa jeclaata inaan barnaamijka kasoo qayb galo. So okay, camal marka su-aalaha marka dad intiis istaagna ama qof xanuun iga laakiin marka keliga ah YouTube-ka duwaay ama TikTok, hadalkayga aad iyo aad u wanaagsan yahay.
Hadalka Mise TikTok live aa ku Maasha Allah. Ana horta taasaa kaala yaaba marka oo TikTok, YouTube la dhaho, dadka kula joogaan, waxaa waaye hadalka waa kaa dhuma. TikTok markaa joogtid waxaa waaye qof ugu hadalka fiican timben. Maasha Allah baa ku quruxsanahay ee
Faraxsan.
Maasha Allah baa ku faraxsanahay inaa garabkeyga ay soo istaagtay. Markii labaadna ay YouTube kasoo muuqanaysid. Maanta waxaa meesha kugu yeeray mise meeshan aan labadan ugu kulanay ama aan kaamirada u shidanay in aan ka hadalno mise barnaamij horaan usoo socday oo aan dad badan micnaha kasoo duubay, in adina ah micnaha kugu martiqaado oo adigana hadaladaada aa ka sheegatid. Marka barnaamijkeena waxaa waaye barnaamij horaan usoo socday. Waxaa ka sheekeynaysaa maalintaadi adduunka kugu xumeyd mise the worst day of your life, maalinta adduunka kugu xumeyd oo kusoo marto. Haddii micnaha ay jiraan maalmo micnaha haddii ay sheegtid aa xasuusaa gelaysid mise dhib kuwa inaa ka hadashid, haddaba sheegi kartaa. Waxaa waaye video cancel karnaa faham. Haddii oo micnaha awooddaas aad leedahay oo maalinta kugu xumeyd noloshaada aa ka hadli kartidna, sidoo kaleeto waa kusoo dhaweynayna faham.
Okay, barnaamijkan waa waxaa adduunka muxumayla waay, laakiin waxaa kugu fiicnaa ma jiro miya?
Maya, wax kuu fiicnaa ma jiro. Wax adduunka kugu xumaa kusoo maro, like maalinta adduunka kugu xumeyd afceli maxaa u lahaa?
Waxa adduunka maanta yani
اليوم
أصعب يوم، أصعب يوم في حياتك.
أصعب يوم في حياتك.
يمر عليك يعني.
أيوة.
So anyway, qof kasta maanta sax, sometime waxaa jeclaa kulligeen inaan farxad kasta sheekeen ama farxad ka qayb galno. So ani ahaan mid ahaan baa iska hadlaa, waxaa ahay qof oo markas farxad jecel, laakiin of course waxyaal adduunka waa soo marnay oo dhib ah. Maalinta adduunka igu xumeeday waxyaal badanaa soo maray. Wax adduunka igu xumeeday, aad darisid isbitaal xataa ku galay, aad ku xanuunsaday, way jirtaa, way badan tahay. So laakiin insha Allah
Wax kugu dhaca isbitaal la seexata ma jiro?
Ha, exactly. So waxaan rajaynayaa insha Allah in hal qayb laga sheego haddaa dhaho waxyaasha ugu xun igu dhacay.
Waxaan jeclaan lahayn qaybta ugu xasaasisan mise qaybta ugu adag ee kusoo martay inaad noo sheekaysid.
Haddaa dhaho kulli wixii oo isoo mari waa ka hadla haddaa dhaho.
Waqti dheer qaadanay.
Muuqaalka waxaa umaleynaa haween dambe.
Ah, habeen dambe leel bogaa.
So qofkaas waa haastaa in okay, waxaa jiri maalinta igu xumeeda wuxuu ahay geeri ahay.
Geeri, dhimasho.
Qabriga dhintay. Aad iyo aad uu xumaaday. Wuxuu ahay qof aa diris ahayn, dirisna ma dhahay, qof oo aabbe labaad ahay oo isoo kori, hal meel ku nooleen, inaa laba, yani laba albaab waa guriga, gurigan iyo gurigan ahay, laakiin waa soo waa yani gurigan isoo galaan, gurigooda gelayeen. So gabartiis camal way dhigtay. Yani waa kursida iska dhaaf, waa weynaaday, maasha Allah. Maalintii xumeed waxay ahay walaalihii Axlaan. Subxaan Allah, maybe sometime marka wax dhacayo waa dareemaya umaleynaa.
Yani wax badanaa markay dhacaan maalintaas comfortable ma noqonaysid, yani ma faraxsanaanaysid. Waa dareem, waa laga dareemaa qof marka macnaha wax soo wadaan faham.
Exactly. So maalintaas waxay igu xumeeday iskuul xataa waa diidina aado. Subxaan Allah, wallahi iskuul ma aadin, waa joogi. Axlaan iyo Maryam walaashiya iskuul aadeen.
So albaabka ka baxeen, intay iiga albaabka baxeen, salaad subax oo ahay, fajirkii, hooy iiga baxayeen kulligood. So qofkii soo koray janjarada soo koray, Allah naxariisto, maxay leeyahay, "Huda, Huda, tinta daash bax, tintaashan leedahay." Waa khusli geeridii wuxuu kaasoo ah, wallahi really adag sheekada markaas qalbiga ay xanuunaa. So okay, maxaa leeyahay, "I love you," waxaas camal aa dhahay. Albaabka xer, albaabka xer, waa inaa seexda rabay. Albaabkiina waxaa la soo garaacay, noloshay intaa noolaa albaabka saan la soo garaac xitaa arkin. Xaafadda xaastiisa soo garaacday albaabka. So waa furi, maxaa arkay, wallahi maalinta nolosha waxay dharna uu jirin, wallahi oo billah oo tallaahi, laakiin Muqdisho kasoo baxday, dharna ma uu jiro dhar, really. So xaafadda markaa albaabka soo albaabka Exactly, maray naxday.
Way naxday miya?
Albaabka furi oo arki ida waxna uu jirin, waxay meel ku orantay khafay wadeysay famiilka guriga, ani waa baxay uga sheeg. Xaafadda markaa gale, waxaa arkay qof oo saan u jiifo oo inta oo wax kasoo daatay. So yani qof dhimasha kasaani ma ahin. Yani dhimasha ma kasaani. Waxaas hooy markas maqlaa, tacsiya aada, waxaa aada iska yare, tacsiya aada, waxaa aada, waxaa le hooy maalin kasta tacsiya lama aaday, maalin kasta ya adduunka waa laga tagaa, waxaas idhays markasta. So waa geeri maalinta baranaya, maalintaas waa dhimasho waxa
Maanta isku wareysa qof micnaha ay saad u jeceshahay oo adig ku dhow
oo dhinto, exactly. So guri markaa galay, jilbiisa istaagay tiis, khalaas, waxaa arkay qof oo maanta, uf, hama wax dhaqan, qof adduunka tagay, xanuun ay noqoto walaahi, oo dhintay oo inta afkiisa balqama soo degtay. Waxaa la dadka afkood waxaas kasoo baxay, yani waa dhiig maahan, waa caanaha habartiis markuu cabay. Badan ahaan dadka oo fiican iyo dadka oo wanaagsan, bas qof wuxuu ahay maanta hadduu kasoo koob oo wanaagsan yahay, beenaan sheegay. Subxaan Allah, daris ahaan isku baray, laakiin wuu soo koriyay, gabartiisa camal ii jeclaay. Wuxuu leeyahay yani koon qof kale ma jecel, Huda adduunka uu jecla, Huda adduunka uu jecla. So yani waxyaal badan oo ahay, laakiin anyway, markaan lasoo wadaayay gurigii laga soo bixinay, subxaan Allah, soo dhinta madaxiisa ahay, anina khalaas tacbaana noqday. Markaas markii miirka iga tegaya, khalaas, oo gurigii laga dejinayo, gurigii markaa la deji oo ascaaf kuwa oo dadka qaada, ambulanska markii la wacay, kaalihi qaad ambulance ma dhaas.
Ambulance ah.
Ah, exactly. Anaa khalaas tacbaan. Ambulance markii la wacay oo kaali qaad la dhahay, ama waxa dhahay ambulanska, waxay dhaheen woo dhintay, sababta qaaday maxay tahay? Qalbiga ay xanuunay. So
Wuxuu u dhintay markase caadi xanuunku u dhintay mise caadi iska dhintay?
Walaahi waqtigaas oo gurigiisa koraay, asxaabtiisa oo soo baashaalay, nimanka oo gurigeena cimaaradda alaalinaya, inta Maleesiga, nimanka gurigeena alaalinaya cimaaradda waxay arkeen isagoo madax xanuunaya, madaxa wareeraya, salaad subaxa kasoo baxay, fajirka masjidka kasoo baxay kulligood, meesha baabuurkiisa camal oo istaagay, baabuurkiisa saan u dayay. Ninka waxaana sheegaya oo cimaaradeena alaalinaya security-ga, baabuurkiisa saan u dayay, wuu khunfacay, wuu khunfacay, wuu wareeraya. Guri markuu galinaya iyada asalkiisa naagtiisa taa Muqdisho galay, waa dukanaya, iyada waa qubaysana, soo iskuula u wadaay. So wuxuu dhahay, "Bax, ani toobkaas ka bedela, toobkaas oo gashanaa." Yani Muqdisho markay kasoo baxday, waxaa aragtay qof oo dhintay. Ani maalintaas meel igu dambeysay isbitaala galay, 3 beri isbitaala jiifay oo dadkana imaanaya, gabartiisa aaweynta, gabartiisa aawey.
Marka Noloshaada waa halis gasho weynitaanka aaweys qof kugu dhow, yani adaa istaal ugu dhigay.
Exactly, wallahi noloshay aad iyo aad maanta qof oo ii dhow oo maanta oo ajnabi ahay oo Soomaali ah, subxaan Allah, oo isoo korsaday, really, really, really.
Magaciisa ma sheegi kartaa?
Yeah.
Okay.
Baba Said, Allah naxariisto.
Ilaah u naxariisto. Mana fiicno qof dhinta mise marxuuma inaa hadalkiisa mise magaciisa la sheego. Waana ka xumaa baayo qisada xanuunka badan macnaha kusoo xasuusiyey. Waana ku mahadsan tahay waqtigaa quruxda badan aana siisay. Haddaa ogasha in barnaamijka lasii daynayo oo macnaha soo fasaxayn, waa ii sheegi kartaa. Ma ogasha mo caadi sax. Insha Allah daawadayaal, maaragtiin sheeko murug markii laga sheekeeyo, farxadda iyo qosolkii wax walba isbedelayaan.
Inaan muuqaalka xilli hal shay sheegaa.
Okay.
Muu waalidiin leh, mar kasta waxaa nii dhahaa qof nii dhow weligiina adduunka ma ogtid waqtiga ku tagaa, maanta ma ku tagaa, hadda ma ku tagaa, wax ma ku tagaa. Waxaa arkaa dad qunfac qunfac keligiisa oo dhima karaa. Xali gabadha gooriyeeta xataa Oo bas waa ku ficaysa, yani adduunka inay tagto, wallahi really xali ay tagto, subxaana ina Ilaah naxariista. Laakiin qof saaxiibka ama qof kuu dhow adooyaa ama qof maanta kusoo guriya ama waalidiinta, weligaa ha ahaanin qof oo wax tahay markas garabkood ahaa. Yani adduunka waa lagtaa maanta oo ka tagaan aad iyo aad u sheegnaayay. So aan noqonin qofka oo markaas shallaana, waa qof ahaa inuu markas qof xanuunsan garabkiisa istaagaysa, please, taas ay codsan.
Yes, guys. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan aad daawateen. Intaan muuqaalka muuqaal lamid oo ka xiis badan kulmi doono, waxaan ii tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.